Munaasabadda ay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah loogu daafuray in hab online ah loo diiwaangeliyo ganacsiyada Soomaaliya, loo qaato shatiyada, loo qabsado magacyada ganacsi iyo in lagu cusboonaysiin karo shatiyada habka online-ka ah. Waxaa munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir dowlaha wasaaraddaasi, wasiirada xanaanada xoolaha, dekedaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, wasiirro ka socday maamul goboleedyada, xubno ka socday Bangiga Adduunka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dhammaan ay guul iyo tallaabo loo baahnaa ku sifeeyeen hanaanka lasoo kordhiyey ganacsiyada Soomaaliya loo diiwaangelinayo. Habka online-ka lagu diiwaangelin doono ganacsiyada ayaa agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdicasiis Ibraahim Aadan waxa uu sheegay in durbo lagu diiwaangeliyey ganacsiyo gaaraya ilaa 1000.
Marka hadda 1000 ayaa laga diiwaangeliyay yani systemkan oo soo buuxiyay shuruucdii loo baahnaa ama shuruudihii loogu talagalay.
Wasiiradii ka socday xanaanada xoolaha, dekedaha iyo gaadiidka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamed Aadan Macalin, Maryan Awees Jaamac iyo Brofesor Qaloocow waxa ay dhankooda sheegeen in adeegan cusub uu bulshada Soomaaliyeed iyo dadka kale ee doonaya inay ganacsi ku yeeshaan Soomaaliya uu siinayo fursado qaali ah.
Waa ogtihiin, Soomaalidu dhammaan fikradahooda ganacsiga aaduu u sarreeyaa. Barnaamijkanna wuxuu u sahli doonaa dhammaan gudaha iyo dibaddaba dadka jooga inay ka qayb qaataan oo si online ah ay isu diiwaangeliyaan, ayada oo laga faa'iidayo number one, qofka asagoo xafiiskiisa jooga inuu isdiiwaangeliyo oo uusan waqti kaga soo dhumin inuu imaado xafiisyadii diiwaangelinta ama wasaaradda. Labo, in hadday shirkad cusub ee tahay oo ogaado magaca oo qaadanayo in la haystay iyo inaan la haysaninba way u sahlaysaa asagoo xafiiskiisa joogo inuu ogaado.
Kale marka waxaan rajaynayaa hawshan inay noqoto howl ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaysato, dhalinyarada Soomaaliyeed u samayso fursad shaqo abuur ah, ayagoo markaas raacaya tilmaamaha aad bixiseen oo aadna soo hordhigteen, ay noqoto mid shaqaysa oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido u leh. Waa mahad.
Shuruudihiina lagu xiray in deyntaasna laka khafiifiyo ayay ka mid ahayd arrintan. Marka wasaaradda ganacsiga waa ku hambalyeynaya inay fududaysay arrintaas. Runta Khaliif, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, wax weynaa qabateen.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Galaambi ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed barnaamijkan cusub ay soo kordhisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.
Baahida loo qabay markaan aan dib u eegno, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aada iyo aada ganacsatadu baahi ugu qabeen, maadaama ganacsatadu ay yihiin dad aada u firfircoon, adduunkana meelo badan oo ka mida la tacaamula, in maalinba maalinta ka dambeysa hawshii ay rabeen dowladda uga baahnaa sii fududaato. Runtii waxaan leenahay waa fursad aada iyo aada u fiican. Waxaan
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo khudbad qoto dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu horreyn sheegay in muddo ay ka soo shaqaynayeen hanaankan cusub ee diiwaangelinta ganacsiyada, waxaana intaasi ku daray in ganacsatada loo fududeeyey diiwaangelinta ganacsiga iyo ruqsad u qaadashada.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan daah furno ganacsiga online-ka ah oo maanta e-businesska la yidhaahdo. Inaan daah furno sharaf iyo maaragtay fursad weyn bay noo tahay. Waana ka mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, inta taageertay, inta maxaa la yidhahdaa goobjoogga ah.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.